Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka laga soo doortay bartamaha magaalada Gaarisa, ahna guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee waddanka Kenya, oo afka Ingiriisiga lagu yaqaano majority leader. Reer Gaaris waxay doortaan horumar, waxay dooranayeen madax horumar keento oo jidad ka dhisto oo iskoolada dhisto oo caafimaad horumariso oo hooyooyinka masaakiinta caruurtooda bursary ka bixiso. Sanad kasta waxaan bixiyaa 23 milyan oo shilinka Kenyaanka ayaan u qaybiyaa caruurta sabuulka ah. Marka hooyooyinka egay maqlaan Aadan Barre, caruurtooda ay soo tabayaan. Culummada markay maqlaan Aadan Barre, waxay soo tabayaan madaariista iyo diinta saan kor ugu qaadnay. Gawaarileyda, tagsiiliinta iyo tugtuga iyo dadka wadooyinka isticmaalo, markay Aadan Barre maqlaan baa doorashaa dhacaysa, wadooyinka laamiga aana say soo tabayaan. Magaalada hadda habeeni maahin lama kala garanayo. Street lights hooyada ilaa 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo iyo gurigeeda u galbanaysa. Nabadgelyada ayaan sugnay oo dib aan u soo celiyey dhibaatooyinkii nagu dhacay berigii jaamacadda universityga. Dhalinyaro Soomaaliyeed baan dib u soo celinay oo nabadgelya sugeen, Ilaahay mahadle.